Ayib, wadaadihii Soomaaliyeed waa dhoweed waxay madhab ka dhigteen oo meel xariiqdeen, dheheen ninkan alcudur biljahli aan qaban waa mubtadic takfiiri khaariji ah. Marka la yidhi daliilkeeda keena, lama hayo, waxaan caraatan ka ahayn ma jiro. Go'aankaasay meel iskaga qorteen, ruuxna lama takfiirin karo, lama gaalaysiin karo ilaa biistifaa'i ashuruud wa intifaa'i almawaanic. Waxaa le warkan war quruxsanoo koraad ka qabateen waa hoos u daga, hoos u dagaa. Maxaad u jeedaa? Waxay dhaheen ruuxaan dadka ugu cuurdaaraynay jahli iyo ta'wiil ilaa aakhirihi waa maxay? Waa khaariji. Keenaa la yidhi hortiin wax qaba, idinkaaba samaystayba. Almadaahib alarbaca sunniya afarta ah, Xanafiyo iyo Maalikiyo iyo Shaaficiyo Xanaabilan isku ogeyn afartaa almadaahib alarbaca soo midna ku kala bixi jiray. Haddii kor loo dhigo muxuu ahaaye madaahib almujtahidiin sida Daahiriyada iyo howlahaas iyo waan isku ogeyn. Ka keena. Annaga Shaaficiye ah waxaan qabnaa keliya laba shardi baa loo shardiyaa ruuxa markuu gaalnimo ku dhacayo. Maxaa loo shardiyaa? Altakliifu waalikhtiyaar. Shaaficiye wataa hadda imaamu Ahlusunna waljamaca Abu Cabdillaahi Ashaafici iyo saaxiibadii iyo xertiisu iyo ardadiisu ilaa koodii u dambey waxay qabaan shardu takfiiri wariddati waxaa weeye laba bas ah, altakliifu walikhtiyaar. Ruuxa ku dhacay gaalnimada waa inuu mukalaf yahay, bimacnaa caaqil baaliq ah. Soo mukalaf lama yaqaan, waa inuu mukalaf yahay. Shardiga labaadna hee waa inaan lagu qasbin oodan mukrah aynan lagu dirqiyin. Man kafara biallahi min bacdi ila man ukriha. Labadaa shardi haddii laga helo waa lagu takfiirinaya. Xaggee Shaafici jahli ku sheegeen? Maba jiraba jahli. Jahli sharaa'icdu galaa iyo camaliyaadka iyo waajibaadka gadaal ka yimid ee waxyigu marna waana aan jirin oo diin ahayn, waa dambena diin noqday. Warka madhabka ayaa qaba waa madhab hee madhab ashaaficiya weeye, madhab ashaaficiya. Xanaabiladu laba riwaaya, riwaaya maca ashaaficiya wa riwaaya maca aljumhuur. Maalikiyada iyo Xanafiya waxay qabaan waxaa weeyaan shardu takfiiri waa waaxid, shardu takfiiri waa waaxid marka dhan laga fiiriyo. Haddii laysku qabtana waxaa weeye waa labo. Oo meesha annagu aan lahayn atakliifu labaa ku jira, ma og tahay? Waxaa ku jiray buluuq iyo caqli iyo ikhtiyaar iyo doorasho. Saddex bay marka noqon hadii la kala tiriyo. Maalikiye iyo Xanafiya labay noqonayaan, labay noqonayaan. Oo waxay qabaan Maalikiya Xanafiya waxaan la shardiyaa alcaqlu waalikhtiyaar. Ruux hadduu gaalnimo ku dhaco, caaqil la yahay, uusan waallayn, xagganna uu doortoon la qasbin oon qori aka lagu qabanin wixii la halmaala, horaa laga takfiirin. Jahli iyo tawiil maysan sheegin, Shaaficiye xataa maysan sheegin. Bimacnaa caqliga waxay u shardiyeen wiil 8 jira ama 9 jira ama 10 jir ah ama 11 jiro weli aan baaluqin oon biyo duulinin, hadduu gaalnimo ku dhaco, Ilaahay khayrkii baryo ama Sheekh Cabdiqaadir tuugo ama qaanuun wadciga wax ku xukumo ama u hoggaansamo, xaggana aan la qasbin, caqligiisuna taam yahay, yuusaban qaan gaarin, way takfiirinhayaan. Warka waad fahanteen bay la tahay. Idan madaahib alarbaca madhab ka baxsan waa madhabkii la ordahayaan. Marka keena adila haddii aan ku kala baxna kitaabka Ilaahay, Qur-aanka. Man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ilaa man ukriha mooye, wax kale maba haynaba anugu, shardi kale maba haynaba. Ninku gaalnimo ku dhaca Ilahay wuxuu soo reebay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaa. Tanna waa maxay? Soo reebtay ikraah. Qur-aankii ikraah buu soo reebahaya. Idan masaladu masale adilo u khuduucaysa weeyeen. Meeshay ku qoran tahay ninka ummadda ugu cuurdaari waaya fi lkufriyaati waa kafiir waana khaariji. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Laa yuujad, wa ataxaddaa in la keeno. Man lam yacdur ahla alqiblati biاljahli walta'wiili fi masaa'il alshirki alakbar walkufr alakbar waa khaariji mubtadica. Ataxaddaa ilaa qiyaami sac lama keeni karo. Bilaash baa ummadda intii lagu lugooyey oo meecdaa lagu kaxeeyey, yaa haddana markii hadda la isfahmay, hawshii laisku biyo keenay, Waxay noqotay wax kale ma hayne, khaariji wey, takfiiri wey, kol ku qabto fiijiya. War fiijiya ma soconaysa, waa la ishayaaye, xeniyaha la isku dhegan yahay, ama garbaxa ama toobadkeenoo soo xarooda, wax u dhexeeya ma jira inta ayada ah. Dayib, laakiin waa mar walba meesha tii hore mid ka daran bay u guurahayaan. Khawaarijtaaba dhaamay iyo takfiir yaaba dhaamay iyo irjaagooda horaaba dhaamayba. Hadda waxay marhayaan gaalnimo weyn intay qaataan inay difaacaan, ummaddana ugu yeedhaan kuna xabeebtaan. Yacni bidcadu iyo baatilku xuduud ma laha, qawaacidna ma laha. Waxaa un kulmiyo keliya itibaacu alhawa, itibaacu alhawa washaytaan. Famaada bacda alxaqi ila adalaal faanaa tusrafuun. Marka aad hawshaa la iskaga ilaaliyo. Yacni nimankan marka iyagu waxay bidcada meel dhigta waa maxay? Waxay dhihin iimaanku sidiisuba waa atasdiiq. Tasdiiq bay marka meeshay arkaan ku difaacahayaan, diintoo dhanna asagay u awilahayaan, nusuustii asagay u tuurahayaan, wax walba halkaasay u mareen. Yacni ahlubidac yuasiluuna aslan faasidan uma yudaaficuuna canhu wayastamiituuna fii difaacihi. Waa waxa hadda jiro weeye. Baatil baa la qaadi, kufriyaad baa la qaadan, kadibna asagaasaaba ummadda loogu yeedhi, asagaasaa ummadda loogu yeedhi. Hadda waad maqlaysaan baryahan dambe qolyaha ictisaamka dhibka isku qabaan. Qaybaha masaajidda ka istaagta waxay leeyihiin hala joojiyo beecada iyo ururaysiga iyo howlaha hala joojiyo. Mid baa ka daba istaago, waa hawsha way socono, waa la iskaalmaysano, waa la isku xidhnaan. War waxa waa laga soo tego, hawsha waa lagu daalay. Beeca beece iyo howlahan maalin dhaweyd mid bay magacaabeen oo dheheen amiir ka dhigeen, oy dheheen waxaa tahay ra'iisul ictisaam fi Kenya wa sharqi Afriqiya. Meelo badanna ku duubay inuusan ictisaam ahayn oo ummadda dembi mara u saari. Annagu waan ogey inuu ictisaam yahay, xubinaya waan ogey, laakiin caamadu ku rigaysan weligay ma noqonin, mana ihi, shuqul kuma lihi. Haddana asagaa loo magacaabay ra'iiska ictisaam ee fi Kenya. Yacni waxaas wax jira maaha. Qolyo kaloo hawsha ku kacsana waxay ogaadeen nimankan inay is urursan hayaan oo wax isku xidhxidhan hayaan oo hay'ado ganacsina samaysteen oo mid ay dhigeen muxuu ahaayey waddanka Kenya dhigeen oo mid Etoobiya geeyeen oo mid Soomaaliya geeyeen oo mid koonfur, mid Somaliland, hawsha badato, mid ay Garowe geeyeen oo nimanku isballaarinaya sidii islaax isku wadaan. Qolyaha waxay dareen marka in habaaska lagaga taghayo ayaga ahaan jiray. Qolyihiiba hadda dagaalamhaya, iyagaa isku baabi'i. Annagu waa daawanaynaa, inta soo hadha ayaan dharbaaxa ku dhufanaynaa. Marka waad fahanteen bay la tahay. Yacni wax jira maa waxa yaan ku lugeyn. Waxa waa wax lagu daalay, waddada lagu badbaadahayo rag baa haya, ragga haya ha la taageero, ayagana la daba istaago. Laakiin waxaan kaloo dhan carruurta inoo ciyaarsiiyeen, dhib ma laha. Carruurta wax inoo bareen. Waagi hore hadda waxaan lahayn khuraafada iyo mushrikiinta iyo qubuuriyiinta ummadda ka badbaadin hayaan, hadda ayagaa ka daray. Suufiyaduna waa mushrikiin, ictisaamkuna waa mushrikiin. Haaulaa'i shirkun fi lcibaada walictisaamiyuuna shirkun fi altashriici waalxukmi. Wax u dhexeeya ma jiro. Ninkii Ilaahay u sharig yeelay fii cibaadatihi wa ducaa'ihi iyo ninkii Ilaahay ugu sharig yeelay fii xukmihi wa tashriicihi isku mid weeye. Hawsha inaad fahantaan muhiim jiddan wey. Suufiyadii horaabaa dhaantay iyo xaq balaaza iyo ii sheeg taadka iyo tuwa alifka iyo shayaadiinta joogaabaa dhaama. Waxay ku dhaamaan iyagu waxay ka hadli jireen istiqaasada way bannaan tahay, nabiga waa muxuu ahaayey min baab almajaaz alcaqli baa yaa rasuulallahi la odhan karaa, waaba bannaan tahay iyo sunno weeyey taagnaayeen suufiyo. Ictisaam waxay marahayaan wuxuu waa kufri, waana shirki, waana waajib in la sameeyo. Warkaasoo ma haysaan? Waa kufri iyo shirki, laakiin hee waa waajib in la sameeyo, lala yimaado. Maslaxaana keenta. Haddii shirkigiinna maslaxa uu keenay, shirkiga suufiye maslaxa keenta, maxaa ka rabtaa? Nabi Maxamed bay ku jecel yihiin, ayagaa marqaamhayo, jidboonhayo, ilmada duugahaya, tollo ay nabiyowda ku hayeen. Maslaxada ka weyn maxay tahay taas? Yani waxaan jira ummadda laguma lugooye. Nimankan waa tageen, laba mid un bay yeelahayaan: inay kooxda Sheekh Cabdiqaadir Cukaasho u xaroodaan oo jadiidiya noqdaan oo ku biiraan, iyo annaga khawaarijta inay noo soo xaroodaan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Ma jiraan sheekh hawshaas. Qolyo saddexaad ma jiraan, labada un weeye. Khawaarijta mogta waxa hadda laguu sheega waa la iska qaataaye, culaysba ma lehe. Waxaan u xusuustaa waagaan hawshan bilaabaynay, yaa Soomaalidu waxay wadaadahan itixaadkii iyo waxay ka carari jireen wahaabiyada.
Anugu wahaabinimada waan qaatay, annaga wahaabiyada, anigaa wahaabi saan u lahaa, hadda caadi bay noqotay, faraha laga qaaday. Warka waa fahanteen bay la tahay. Waxaan soo gaaraa iyadoo wahaabiyada laga cararo oo laygu eeday, maxaad u sheegan wahaabiya? Annagu salafiyiin baan nahay, ahlu sunnaan, anugu wahaabi ahay baan miisa ahlu sunna waxaad sheegaysaan iyo hawshaad wadataan, leanna baasha way fara badatayba. Ahlu sunnihii waxaa ku jira ahlu sunnihii jadiidada ku jirta oo qubuuriya ku jira oo islaax baa ku jira, mulac iyo jiiroo dhan baa ku jira. Meel meeshan magac waxaa jooga wax u dhowaan karoo laga cararin oo qiimo badan oo saafiya, maxaa la yihahdaa? Alwahaabiya. Marka waa fahanteen bay la tahay. Hadda marka hawsha la dhiraandhiyo, dadka khawaarij loo yaqaano kuma hayo in shirki laguma toogo. Dadka khawaarij loo yaqaano ama takfiiriyiin la yidhaahdo, laa tajidu axada min almuslimiina yatahimuhum bishirki waalkufri wa cibaadati hayr illaah. Laakiin waxaa lagu haya ay leeyihiin waad ku quludaan bidca iyo howlaha noocaas. Meesha kuwan kale lagu tuhunsan yahay shirkiyaad iyo kufriyaad. Marka haddaba waalkhuruuju khayrun lahum low kaanuu yaclamuun. Soo sidaa ma aha? Khaarijinimadaaba ka khayr badan low kaanuu yaclamuun. Marka murji'ad horeba dhaanta kuwan. Kuwan warkoodu waxaa weeyaan, Sheekh Cismaan wuxuu ujeeda laga yaabaa waxaa asalafiya aljihaadiya jirta baa dhici karta inuu ujeedo. Maxaad u wadaa? Sheekh Cismaan wuxuu leeyahay nimanka ictisaama inay ku soo biiraan asalafiya jihaadiya iyo khawaarij ku soo biiraan iyo inay jidiyo u dhexe galaan, waxaa u dhexaysa koox saddexaad oo ah gaala u gasho, gaalada iyadoo la jaan qaaday. Qolyahaasi hadda caddee ma ku dhaha oo marka imtixaan ma kaa qaada mise waa iska kaa daaya? Iska kaa daaya la quman la isdabagelayaa baa lay baryaha. Nimanka waa baaba'een, yaan lagu lugo ummadaysan lugoyn, kuwa waa tageen jiite. Ayib, marka yaa maxaa tiri Sheekh Cabaas? Sheekh Cabaas wuxuu leeyahay jadiidiyada ka ron ictisaam. Waa horaan kuu sheegay jadiid hadda inay dhaamaan. Jadiidiyadu meel waxaan ku haysanaa masalada ay ku xadgudbeen, yani waaqac hadda la joogaba ma fahansanaba. طaacat alumaraa'i walxukaam, laa yajuuzu alkhuruuj calaa a'immati almuslimiin. War a'imma muslimiin ba hayna, xaggeen jiro? Baaba'anayba. 58 dowlad baan maraynaa oo lagu baaba'ay adduunka. Niman murtadiina oo shayaadiina oo la shaqeeya gaalada ka daran baa adduunka haysta. Xaggee xaakim jooga? Xaakimka muslimka xaggee jooga? Laba nin xaakima oo dowlad islaana maanta hor jooga oo laba kufri ka badbaadi anigu ma hayo. Jamacaadka jihaadiyiintana kama hadlaya, la soco. Hadda waxaan ka hadlayaa nimanka almuctarifiina dawliyan ee faylkoodu u yaalay malafkoodu cinda jamciyat alumam almutaxida. Nimankaasi laba manaad oo kufri ah marnaba ka badbaadi maayaan. Waa maxay? Muwaalaatu acdaa'i illaahi alkaafiriin iyo tactiilu sharci illaahi wa taxkiimi alqawaaniin alwadciya. Sharciga ilahay in la riixo oo hongool lagu qabto oo xagga loo durjiyo, qaanuun iyo kufrina laga diin dhigto, ummadda lagu maamulo. Waxyaabaha kale nin walba u raacahaya way kala badnaan karaan, wayna kala yaraan karaan, laakiin labadaasi waa fidna ay ka siman yihiin wey. Miyaad haysaan idinku? Marka waa yahay labaduna waa aslaani kufriyaani qadciyaani wey, shubhana aysan ka furayn. Hawshaa iska ilaaliya. Ayib.
Haddii oo nimanka suufiyada
Hadalkuu kaa xidhan yahay.
salaad kama daba ansaxayso.
Marxaba, maxaa tiri sheekhna?
Nimanka suufiyada haddii kale salaad kaga ansixi.
Haddaad aaminsan tahay inay mushrikiin yihiin gaala ah, salaad kaaga daba asixi mayso suufiyu. Haddaad ka aaminsan tahay inay muslimiin yihiin waxna ka khaldan yahina, way kaaga daba asixi salaadu.
Nimanka kale oo ay kale kufriyaad waxaa lagu dhici karaa maslaxa salaad kaga daba ansixi.
Nimanka qaba kufri iyo shirki akbara maslaxa ku bannaan muslimiin ma aha, salaadna ku daba asixi mayso. Ayib.